Kaas waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabno shirkii lagu soo gabagabeeyey Hotel Dakaale, runtii wuxuu ahaa horsocod loo qaaday dhanka dowladnimada iyo maxay ahaato doorashooyinka, oo wakti walba oo Soomaaliya afartii sanoba hal mar in doorasho la galo waxay ahayd dhaqan siyaasadeed aada u muhiimsan oo wadamada Geeska Afrika aan laga helin oo Soomaaliya keliya uqaas tahay oon ku fahmi jirnay. Kiyaa marka waxaa soo gashay in shaki badan laga muujiyey in doorasho ay dhici doontay inaysan dhici doonin. Runtii in arrintii laga heshiiyey oo hore loo socdayna waxay ahayd tallaabo aada u wanaagsan. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaruhu uu ka dambeeyey isu keenida maxay ahaato mucaaradka iyo dadkii dowladdii ayadana extensionka rabtay in meel dhexe isugu keenay, oo runtii uu ka tanaasulay awoodihiisa qayb ka mid ah oo ay ka mid tahay sugitaanka amniga doorashooyinka iyo weliba qodobo kaloo aada far badan uu ka tanaasulay. Runtii waxaa isweydiin mudan tallaabadan dowladda ee qaatay, yani ma intentional ee u qaatay oo wax maxaa ahaato ay ogeyd ahayd, mise heshiiska iyo maxaa ahaato compromiseka intuu socdaa lagu dhaxaday? Dadka qaar arrimahaas isweydiinayaan, laakiin aniga aragtideedu waxay ila tahay maadaama extension mise waqti kordhin uu soconayna ay arkeen kooxda Villa Soomaaliya, madaxweynihii hore Farmaajo uu hogaaminayo, waxay noqotay in laga maarmaan noqotay in doorasho la galo. Sababtan waxay ahayd waxay ogaadeen in muddo kordhin aysan soconaynin, sidoo kale aysan haysanin cid taageerta dowladda. Waxaa ogsoonahay wadamadii dowladda taageeri jiray badankood in maxaa qarshaadkiisa iska goosteen. Wasiirka maaliyadda afkiisa uu ka sheegay in dowladda ay taagantahay filxadda. Taasna waxaa la dhihi karaa waxay soo dedejisay in maxaa ahaato tallaabadan hadda horsocodka la qaaday ay soo dejisay. Marka waxaa isleeyahay.
Duubno share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.